Dibadbax lagu taageerayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayaa ka socda Taalada Daljirka Dahsoon, degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan ayaa ka qayb galaya. Wadooyinka muhiimka ah ee isku xira degmooyinka Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, Shibis iyo degmooyin kale ayaa loo xiray dibadbaxan, maadaama uu ka dhacayo barxadda Taallada Daljirka Dahsoon. Xubno ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa qayb ka ah dibadbaxa, waxaana dhammaan ay garab istaag u muujiyeen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo golaha wadatashiga ku heshiiyey, islamarkaana la ansixiyey xeerarka muhiimka u ah. Labada gole ee baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa horyaala xeerarka muhiimka u ah doorashooyinka. Qaarkood ayay ansixiyeen, halka kuwo kale ay wax uga dhiman yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.